20-ka. Barnaamijkuna waa barnaamijkii Dunida iyo Maanta, oo anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi idinla socodsiin doono. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah doorashada kuraas ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Soomaaliya ee gobolada Waqooyi oo maanta Muqdisho ka dhacday. Goormee la qaban doonaa kuraasta harsan?
Hadba intii suurtagal ee shaqadu noo duruuftu noo saamaxdaan qabanaynaa. Marka kuwa dambena waa kusoo xigaan, insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaynaa wiiga soo socda in iyaguna ay hadda shaqo fiican baa nooga socota, meel fiican wax noo marayaan. Marka wiiga soo socda, insha Allahu tacaala, tiradan tira ka badan baan qabanaynaa iyagana.
Isu soo bax roobdoon ah oo lagu qabtay Somaliland iyadoo abaar baahsan laga soo sheegayo deegaano badan oo ka tirsan xukuumaddaasi. Sababtu maxay tahay?
Sababta ugu muhiimsanna waxay ahayd roobabkii sanadkan, khaasatan dayrta oo ay abaaruhu, khaasatan gobolada bariga oo ay abaartaas ay jebin jirtay runtii, ayaa dayrtii baan jirin ama meelaha qaar aad iyo aad ugu yaray. Biyo yaraan baa meelo badan oo gobolada ka mida soo food saartay. Roobdoon baa guddidii abaaraha xukuumadii Somaliland ay ku dhawaaqday.
Ciidamada ammaanka ee magaalada Khartuum oo xiray wadooyinka waaweyn ee magaaladaasi ka hor dibadbaxyo la qorsheeyey in halkaasi ka dhacaan. Hong Kongna waxaa markii ugu horreysay ay ka dhacaysaa doorasho tan iyo markii Shiinuhu wax ka bedelay nidaamka siyaasadeed ee maamulkaasi. Waxaa kale oo aad maqli doontaan.
Cabdiyow, beryahan subaxdii waxaad bilowday markaad aniga ay arkayso un inaad quraacato.
Haye, markaa warkaad haysaa muxuu yahay? Sawnigan imikaba kula quraacanaya.
Dee waan ogahay aroortaan kallaho inaanad quraacan.
Waan quraacdaa, Maryanay, marmar marka laga reebo.
Markaa maxaad uga tagtaa? Ma waxaad rabtaa inaad sidii ciyaalka afka cuntada kuugu guro?
Waa barnaamijkii Mawjadaha Baraaruga oo axad walba aad dhegaysataan. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan iyo wararkii cayaaraha ayaad ku dhegaysan doontaan barnaamijkan Dunida iyo Maanta oo uu soo saaray Cabdifataax Ibraahim Cagayare. Hase yeeshee barnaamijka waxaan ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC da, waxaana u diyaaraa Axmed Mursal Xuseen.
Mahadsanid, Kowthar. Codbixiyayaasha Chile ayaa dooranaya madaxweyne cusub, ayagoo kala dooranaya arday hore oo u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada kana socda xisbiga bidixda iyo garyaqaan ka socda xisbiga midigta fog oo la sheego in uu xiriir la lahaan jiray Donald Trump. Dalka Chile oo mar ahaan jiray dalalka ugu dhaqaalaha degan Koonfurta America ayaa labadii sano ee lasoo dhaafay waxaa soo food saaray dibadbaxyo rabshado wata oo ka dhashay sinaan la'aanta xagga bulshada ah ee dalkaasi ka jira. Gabriel Boric oo ka socda xisbiga bidixda ayaa ballan qaaday isbeddello waaweyn, halka Jose Antonio Kast uu sheegay in uu markaasi soo celinayo kala dambayntii dalka oo uu ka dhigayo mid degan. Dad aad u yar ayaa u soo baxay doorashada Hong Kong oo markii ugu horreysay halkaa ka dhacaysa tan iyo markii Shiinuhu uu xoojiyey maamulkiisa dhulkaas. Bartamaha maalinta codbixinta, dad ka yar 20% ayaa codkooda ka dhiibtay doorashada golaha deegaanka, waxaana doorashadaasi ka soo qayb galay oo keliya musharaxiinta daacadda u ah xukuumadda Beijing, iyadoo ay jiraan baaqiyo soo baxayey oo ku aadanaa in doorashada la qaadaco. Mar ay codkeeda dhiibanaysay ayaa hogaamiyaha Hong Kong Carrie Lam waxay tidhi:
Ma lihi filasho gaar ah. Waxaan oran lahaa dowladdu ma aysan meel dhigin bartilmaameed ku aadan tirada dadka codaynaya. Doorashadanna looma qorshayn, tii ka horreysayna sidoo kale, sababtoo ah waxaa jira dhowr arrimood oo saameyn kara dadka isugu soo baxaya inay codkooda ka dhiibtaan doorasho kasta.
Dowladda Iiraan ayaa maanta xukun daldalaad ah ku fulisay nin Kurdis ah oo kooxaha xuquuqda aadanuhu ay sheegeen in uu maxbuus siyaasadeed ahaa. Xaydar Qorbaan ayaa lagu helay dembi ah inuu ka tirsanaa koox mucaarad ah oo hubaysan oo la yidhaahdo Xisbiga Dimuqraadiga ah ee Kurdistaanta Iiraan, iyadoo markaasi lagu hayay xabsiga Sanadaaj ee galbeedka gobolka Kurdistaan. Dembiyada kale ee lagu soo ogay ninka ayaa waxaa ka mid ahaa in 2016-kii uu dilay saddex ka mid ah ilaalada kacaanka Islaamiga ah, uuna ku dilay meel u dhow magaalada uu ka soo jeedo ee Kamyaraan. Isqorbani ayaa beeniyey inuu raggaasi laayay iyo inuu ka tirsanaa xisbi siyaasadeed toona. Ciidamada ammaanka ayaa sunta dadka ka ilmaysiisa ku riday caasimadda Suudaan ee Khartuum, halkaasoo kumanaan qof ay isugu soo baxeen xuska sanad guuradii saddexaad ee kasoo wareegtay dibadbaxyadii lagu riday madaxweyne Cumar al Bashiir. Dibadbaxyada dimuqraadiyadda lagu taageerayo ayaa ka bilowday magaalooyin dhowr ah oo dalkaasi ku yaal. Bishii hore, ra-iisul wasaare Cabdalla Xamduuk ayaa dib xukunka loogu soo celiyey kadib afgembigii bishii Oktoobar. Dad badan oo reer Suudaan ah ayaan ku qanacsanayn in Master Xamduuk uu heshiis la galo militariga oo haatan ku baaqaya in la sameeyo hoggaan gebi ahaantiisbu rayid ah.
Sabtidii ayaa ra-iisul wasaaraha Suudaan waxa uu sheegay in isjijiidka siyaasadeed ee dhinacyada oo dhan ay halis ku yihiin xasiloonida iyo midnimada dalkaas. Ugu dambayntiina, duufaan Khamiistii ku dhufatay dalka Filibiin ayaa inta la ogyahay waxaa ku dhintay ugu yaraan 108 qof. Duufaanta Rai oo ah tii ugu xoogganayd ee sanadkan dalkaasi ku dhufataa ayaa 300,000 oo qof ku khasabtay in guryahooda laga daadgureeyo. Hay-adda caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas ayaa samaysay codsi deg deg ah oo ku aadan in la maalgeliyo dadaalada gargaarka, waxayna hay-addu sheegtay in guryaha iyo cisbitaalada ku yaal deegaanada xeebaha ah ay gebi ahaanba burbureen. Baadariga weyn ee Pope Francis ayaa tacsi u diray dadka reer Filibiin ee ay duufaantu waxyeelaysay.
Esprimo la mia vicinanza alle popolazioni delle Filippine.
Waxaan tacsi tiiraanyale u dirayaa dadka reer Filibiin ay sida daran u saamaysay duufaanta, taasi oo burburisay guryo badan. Waxaan Alla uga baryayaa in qalbiga uu qaboojiyo qoysaska dhammaanteenna uuna caawiyo. Caawinta ugu horraysa waa inaan Alla u barinaa, sidoo kalena siinaa gacanta kale ee aan awoodno.
Preghiera e altri aiuti.
Codkaasi ayaa u dambeeyey wararka caalamka ee BBC da oo inala socodsiinayay Axmed Mursal Xuseen. Markana dhegeystayaal, u diyaargarooba qaybaha kale ee barnaamijkeena Dunida iyo Maanta. Waa hagaag, galab wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabna ee waxaa maanta magaalada Muqdisho ka dhacday doorashada afar kursi oo ka tirsan kuraasta Golaha Shacabka Soomaaliya ee gobolada Waqooyi. Guddiga doorashooyinka ee gobolada Waqooyi ayaa ilaa hadda qabtay doorashada 12 kursi oo Golaha Shacabka ah, waxayna sheegeen in kuraasta harsan la qaban doono isbuucyada soo aadan. Doorashadan ayaa imanaysa iyadoo shalay shaqada laga eriyey toddoba xubnood oo ka tirsan guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka, halka kuwii bedeli lahaana la magacaabay. Haddaba doorashadii dhacday maanta iyo xildhibaanadii kusoo baxay kuraastaasi la qabtayba ayaa waxaan ka waraystay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee gobolada Waqooyi, Khadar Xariir Xuseen. Khadka telefoonka ayuuna iigu waramay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsanta walaal. Maanta waxaanu qabanay afar kursi doorashadoodii. Kursiga koowaad oo nambarkiisu ahaa Hope 254 waxaa ku tartamay laba musharax, waxaana kursiga musharaxnimada ku guuleystay natiijada hordhacay koowaad musharaxa magaciisu ahaa Jaamac Maxamed Askar. Sidoo kale waxaan ku xigsiinay kursi kale oo erga wadaag ahaayeen oo isna nambarkiisu ahaa 255, isagana waxaa ku tartamay afar musharax, gabadh baa ku jirtay. Marka tartankaasoo aad u fiicnaa waxaa ku guuleystay oo cod 58 ku helay musharaxa magaciisu yahay Guuleed Biixi Cabdi. Kursiga dambena wuxuu ahaa kursi kooto dumar ah oo maaragtay ku tartamayeen dumar khaasa oo ku tartamay Fawsiya Yusuf Xaaji Aadan iyo Marwa Caasha, oo nambarkiisuna yahay 262. Kursigaa isagana waxaa ku guuleystay, mar labaad kusoo noqotay, musharaxa la yidhaahdo magaceeda Fawsiya Yusuf Xaaji Aadan. Sidoo kale waxaa kursiga afraad uu ahaa maanta aan qabanay isaguna kursiga nambarka 229, isagana laba musharax oo gabadh iyo nink baa ku tartamayey. Waxaan ku guuleystay ninkii oo xildhibaan noqday. Markaas doorashadaas doorasho fiicanna way ahayd. Afartaa kursi iyo afartan musharax baa insha Allah noo soo baxay. Mahadsanta.
Afar kursi ayaad maanta qabateen. Horaantii bishanna waxaad sheegteen in 16 kursi aad qaban doontaan. Inta kale aaway?
Inta kale sida habraacyada doorashada iyo hufnaanta doorashadu ay nafarayso, process bay martaa. Diiwaangelin baa la sameeyaa, ergadaa la tababaraa, guddiga xilista ergadaa la shaaciyaa, la tababaraa. Marka hadba intii suurtagal ee shaqadu noo duruuftu noo saamaxdaan qabanaynaa. Marka kuwa dambena waa kusoo xigaan insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaynaa wiiga soo socda in iyaguna ay hadda shaqo fiican baa nooga socota, marka fiican wax noo marayaan. Marka wiiga soo socda insha Allahu tacaala tiradan tira ka badan baan qabanaynaa iyagana.
Intii aad hadba kuraas yar aad qaban lahaydeen, maxaa diidaya inaad hal mar gabagabaysaan doorashada?
Walaal, wax diidaya ma jiraan. Duruufta doorashadu waxa weeye uun hadba sidaad rabta maaha, hadba duruufta aad rabta maaragtay aad xaaladaha aad maaragtay ku jirta ayaa suurtagala inaad ku shaqayso. Xaalada amni baa imanaya, kuwa siyaasadeed baa imanaya, kuwa farsamaa imanaya. Waxaasoo dhan waxay suurtagal ka dhig yaani ka dhigahayn qorshaha toos inuu socdo. Laakiinse annaga saan aaminsannahay 80% sida qorshaha si ay waa ku soconnaa. Marka waana dadaalaynaa. Marka duruufaha isbabedelaya, anaguna isla bedelanaa. Laakiinse hadda waxaaba nahay maamulka ugu horeeya 12 kursi oo golo shacaba qabtay. Waxaan is leenahay waa wax fiican aa qabateen. Insha Allah kuwa dambana waan horumarin doonaa, waan kasii badi doonaa insha Allah.
Gudoomiye, waxaa jira dad qaar oo ku doodaya in waqti fiican aan la siin oo ay ku diyaar garoobaan oo doorashadii hoosta laga soo geliyey. Taa maxaad kaga jawaabaysaa?
Walaal, waxaan kaga jawaabaynaa waxaa jira habraac doorasho. Sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble shantii bisha waxa uu naadiyey ama baahiyey sagaal qodob oo ah oo hufnaanta doorashada ahaa. Marka kuwaasi waxay siinayaan fursad. Tusaale ahaan oo kale, guddiga xulista ergada waa in la.
La diiwaangeliyo, waqtiga la diiwaangeliyo la sheego, magacyadooda la shaaciyo, la naadiyo, maaragtay miidiyaha lala wadaago, waqti la siiyo, kabacdina haddana ergadii ay soo xulaan, ergadii waqti la siiyo, CID loo diro, ergadii la diiwaangeliyo. Marka kursiga keliya taa waxa uu shaqaynayaa 5 cisho. Marka u malayn maayo waqti badan mooyaane waqti la'aan inay dhacday. Marka duruuf kale oo maaragtay lagu cawdo mooyaane, hadda anaga waqti badan baaban gelinaa sidii maaragtay dadku u ogaan lahaayeen. Wax kastaana waa banyaal. Marka waxaan rajeynayaa in taasi maaragtay aanay hadda anaga cabashana soo gaadhayna maaha, laakiinse waaba midaan kasii taxadirnay marka horeba.
Meeqaa maalmood ayaad musharaxiinta siisaan intaanay doorashadu dhicin?
Waxaan siinaa, habraaca suu sheegayo waxa weeye 2 maalmood doorashada ka hor, 2 cisho waa in la naadiyo. Marka inahaasoo waa uga badinaaba, laakiin sida habraacu sheegayo waa in 2 maalmood amba 24 saacadood ka hor intaan doorashada la gelin waxay xaq u leeyihin musharaxiintu inay ogaadaan xilliga doorashada la qabanayo. Waan dejinaa xilligaa musharaxiinta meel heblaayo ilaa meel heblaayo ha nidaamka diiwaangelinta dhamaystirtaan baan idhahnaa, waana baahinay kuraastan.
Qoondada haweenkana bal ka waran, ilaa iyo hadda maxaa idinkaga qabsoomay?
Qoondada haweenka wax fiican nooga qabsoomay. Kuraastii aan qabanay dhammaantood qoondada haweenka waa raacinay. Maanta lafteeda waa raacinay qoondada haweenka. Waxaan rajaynaynaa inaan noqono hadda dadka maarata golaha aqalka sare waa buuxinay, golaha shacabkana qorshahaygu siduu yahay waa buuxinaynaa. Kuraas kastoon qabanayno iyo shaqo kastoon qabanayno dumarka qayb bay ka yihiin. Ilaa aan isla sii ogaano ama isla sii qoondayno maarata kuraasta ay dumarku tartamayaan mooyaane doorasho ma qabano. Marka insha Allah kuwa dambena waa dadaalaynaa. Haddana qorshahayga waa noogu jirtaa, dumarna waa noo soo bixin, kuwa kalena rajaynayna insha Allah.
Kaasi waxa uu ahaa Khadar Xariir Xuseen, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee gobolada Waqooyi oo ii waramayey. Markana ciidamada ammaanka ee magaalada Khartuum ee caasimada dalka Suudaan ayaa xiray wadooyinka waaweyn ee magaaladaasi ka hor dibadbaxyo la qorsheeyey, kuwaasoo lagu xusayo 3 sano guuradii kasoo wareegtay dibadbaxyadii horseeday in xukunka laga tuuro madaxweynihii hore ee dalkaasi Cumar Albashiir. Dibadbaxyada ayaa sidoo kale ka bilowday magaalooyin kale oo ka tirsan dalkaasi. Warkan waxaa soo diray tifaatiraha BBC da ee arrimaha Africa, Will Ross. Waa kan Cabdifataax Ibraahim Cagayare oo soo jeedinaya.
Ciidamada ammaanka ayaa waxa ay sunta dadka kaga ilmaysisa la dhaceen dibadbaxayaal badan oo isugu yimid meel u dhow qasriga Jamhuuriga ee magaalada caasimadda ee Khartuum. Dadka ayaa waxa ay ku qaylinayeen ereyo ka dhan ah hogaamiyaha militariga waddanka Suudaan, Jenaraal Cabdulfataax Al Burhaan, kaasoo hogaamiyey afgembigii dalkaasi ka dhacay bishii Oktoobar. Tan iyo markii uu afgembigaasi dalkaasi ka dhacay, waxaa si joogtaa loogu baaqayay in la dhiso hoggaan siyaasadeed oo gebi ahaanba rayida, iyadoo dad badan oo u dhashay waddanka Suudaan ay gaashaanka u daruureen heshiiska dhex maray ra-iisul wasaaraha iyo militariga ee ay awoodda ku wadaagayaan. Iyadoo haatan la joogo sanad guurada dibadbaxyadii ugu horreeyey ee horseeday in xilka laga tuuro Cumar Xasan Al Bashiir, ayaa isu soo baxyada ay dhigayaan kooxaha u ololeeya dimuqraadiyadda waxaa abaabulkooda laga wadaa magaalooyin badan oo dalkaasi ku yaal. Dad badan ayaana ku adkaysanaya in Suudaan ay ka taliyaan dad rayid ah, militariguna uusan wax galaan gala arrintaasi ku yeelan. Dhakhaatiirta ayaa sheegaya in tan iyo bishii Oktoobar la dilay 45 dibadbaxayaala. Dhanka kalena waxaa jirta halis ah in ciidamada ammaanka ay si adag uga jawaabaan dibadbaxyada maanta.
Cabdifataax Cagayare aad ayuu u mahadsan yahay, wuxuu inala socodsiinayey warkii uu soo diray tifaatiraha arrimaha Afrika ee BBC da, Will Ross. Halkani waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana guud ahaan Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland ayaa maanta waxa ay dadku isugu soo baxeen salaad roobdoon ah. Allabariga maanta ayaa waxa uu imanayaa xilli abaar baahsan oo saamaysay dad iyo dunyaba laga soo sheegayo deegaano badan oo ka tirsan Somaliland, haba u darnaadaan deegaanada bariga. Guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka ee Somaliland, Faysal Cali Sheekh, ayaa BBC da u sheegay in dhibaatada ugu weyn ay dadka ka haysato biyo yari, arrintaas oo ay gacan ka geysanayaan. Guddoomiye Faysal ayaa iigu waramay khadka telefoonka isagoo ku sugan bariga Somaliland.
Runtii way jirtay maanta gobolada dalka oo dhan. Wasaaradda diinta iyo awqaafta oo hawshaas noo qaabilsan baa wasiirka ku dhawaaqay. Meelo fara badanna runtii waa ay ka dhacday. Sababta ugu muhiimsanna waxay ahayd roobabkii sanadkan, khaasatan dayrta oo ay abaaruhu, khaasatan gobolada bariga oo ay abaartaas ay jebin jirtay runtii, ayaa dayrtii baan jirin ama meelaha qaar aad iyo aad ugu yaray. Marka runtii biyo yaraan baa meelo badan oo gobolada kamida runtii biyo yaraan baa soo food saartay. Marka roobdoon baa guddidii abaaraha xukuumadii Somaliland ay ku dhawaaqday markaa in roobdoon la sameeyo.
Meelaha ugu daran ee ay abaaruhu ka jireen waa kuwe?
Gobolada imika ugu darani waxa weeye gobolka Togdheer, gobolka Sool meelo kamida iyo gobolka Sanaag meelo kamid ah iyo hawdka Maroodi Jeex iyaga lafteeda ama koonfurta Maroodi Jeex, iyadana waxaa ka jira waxoogaa biyo yaraan baa soo food saaraysa. Markaa runtii waa bilow, waktiguna waa yaro dheer yahay oo Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu roobdoontaa iyo raxmadiisa uu ina siiyo. Ilaah unbaa dadka qaboojin kara, laakiin muddadu way dheertoo dee ilaa March sidii looga bartay waqtiyada guga ilaa March ama Abril hornaanteeda waxaa laga yaabaa inuu roobku gaari karo. Marka waa time dheer baa markaa jiran gaaba runtii.
Abaartu markaa ma biyaha ugu daran dadka mise biyaha iyo baadkii xoolahaba way isugu jiraan?
Imika biyo la-aanta runtii ayaa ka jirta gobollo badan, meelo badan, khaasatan plateauka la yidhaahdo hawdka ee dhinaca xuduudda Etoobiya raacsiisan, oo de waynu ognaho dalalkan aynu jaarka nahay oo dhan way ka wada jirta, ama Kililka Janaad ha noqoto ama xaggan Kenya ee Soomaalidu ay degto, meelo fara badan oo dee abaartu Geeska Afrika dee ay saamaysay way jirtaa. Marka annaga runtii dhinaca biyo la-aanta ayaa imika dhibaatada u weyni ay meelo doora ay ka taagantay.
Deegaanada haatan aad maraysaan maxaad kusoo aragteen?
Wallahi de waxyaabaha muuqda waa biyo la-aantan baa imika taagan. Meelaha qaar baadku kusoo yaraanaya, meelaha qaar baadku aad ugu wanaagsan yahay xagga baadka uga jeeda cuna, meelaha qaar uu wanaagsan yahay, meelaha qaar baad bay leedahay oo biyaha ku yar. Markaa runtii culaysyadu mararka ka dambaysa bilaha soo socda waxaa laga yaabaa inuu culays badan uu iman karo haddii Ilahay yidhaah.
Dadka aad la kulanteen dhibaatadii soo gaartay ma idinkaga sheekeeyeen? Maxayse idin sheegeen?
Kolleyba waa dhibaatooyin inagu soo noqnoqdo oo dadkeenu inta badan dhibaatada haysata waxa weye kaydkaa ku yar oo kayd ma laha, oo inta badan qoys kolka la yidhaha iyo qaran la yidhaha intaba waad aragto dee qoyski waxaa laga yaabaa inuu bishii horena uu daad jiidayay, bisha ku xigtana inuu biyo la-aan uu la qaylinayo. Magaalooyinka ayay saamaysaa, waxay saamaysaa miyigay saamaysaa. Marka runtii dee meelaha ugu muhiimsan waxa weeye dadkii oon kayd lahayn, kayd la-aantuna dhibaato qoys kolka laga bilaabo ilaa qaran. Marka annagu ka hay'ad ahaan runtii dadaalkayga waxa weeye inaanu samayno xarumo kaydad oo bal wax la dhigo oo cunooyin la dhigo. Kaydkii waanu samaynay, xarumihii baanu maanta furaynay, mid kamida Berberaanu ka furnay, madaxweyne ku-xigeenkaa nala furay iyagoo xubno wasiira ah. Qurcana berri baanu haddii Ilaahay qadaro aanu iminkaanu joognaa oo aanu ka furaynaa xarun kale oo sooladii ah oo kaydkaa. Gobolada kalena runtii qaar baanu ka dhisnay. Marka dowlad ahaan waxaanu ku dadaalinaa bal in dowladdu ay noqoto feeska ka u hor jawaabi kara kolka ay dhibaatooyinku yimaadaan mustaqbalka haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka hawlaha aanu ku mashquulsannahay inta badan dowlad ahaan waxa weeye sidii bal kaydna loo abuuri lahaa, meelo wax la dhigtana loo abuuri lahaa, gobolladoo dhan laga abuuri lahaa oo markaaba si dhib yar gobol kasta looga gurman kari lahaa.
Adigu waxaad tahay madaxa hay-adda diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka. Maxaad ugu diyaargaroobi weydeen arrimahan maadaama dhibaatadu sidaad sheegtay bay soo laalaabatay?
Runtii dhibaatooyinkani waa wax jiray oo mandaqada kolka adeegta berihii hore waxay ahaan jirtay, waxaa laga yaaba 20kii sano, 30kii sano inay mar abaari ay dhici jirtay, laakiin imika waxaad moodaa isbeddelkan cimilada ee dunida ka dhacay inuu saameyn badan uu inagu yeeshay, ama dhirjarista ha noqoto ama waxyaabo kale, pollutionka iyo waxyaabaha kale ee saameynta kule dhinaca isbeddelka cimilada. Marka runtii ka dowlad ahaan waata aan kaala hadlayo, diyaargarow waanu samaynay intii itaalka iyagaa. Runtii dee dowladda aqoonsiyo hanti badan haysata ma nihin, laakiin diyaargarow waanu samaynay. Qaybaha ay ka mid tahay cunnada wax waanu uga diyaargarownay, waxna international communityga iyo ummadaha kale iyo dadweynaha iyaga iyo ganacsatada iyada ayaanu ku xisaabtanaa oo qayb ka qaata iyaguna. Dadka iyaguna waa dad iscaawiya oo mar walba wax istara, oo kolka ay dhibaato weyne dhacdo dhammaan xukuumad iyo dadweyne iyo dhammaan waa loo wada gurmadaa. Marka runtii diyaargarowga waanu ku jirnaa, mar walbana waxaanu ka shaqaynaynaa oonu ama kaydadka u samaynaynaa ama aanu xarumihii wax la dhigayay ama wixii la dhigayba laftiisa aanu iminka insha Allahu kariim bilaabi doono kolka aanu hawshu si rasmi ah ay imika u bilaabatay assessmentka ama reportka lasoo dhamaystiro.
Gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka ee Somaliland, Faysal Cali Sheekh, ayuu kaasi ahaa oo ii waramayay. Qodobkan aan fursadda siiyo dhegeystayaasheena dhanka Facebooka ra'yigooda noogu soo gudbiyey. Waxay ka yidhaahdeen Xamse Cabdi Maxamed oo jooga Burco waxa uu leeyahay: isu soo baxa roobdoonka ah ee lagu qabtay Somaliland iyadoo abaar baahsanna laga soo sheegayo deegaanada xukuumaddaasi waan soo dhaweynayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu dadkiisa u naxariisto oo roob khayr qabana u shubo, abaartana naga soo jebiyo, aamiin. Cabdicasiis Ciise Xuseen oo isna jooga Dhoqoshay, gobolka Togdheer, wuxuu leeyahay: salaada roobdoonka ah ee maanta laga tukaday guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland waa mid Ilaahay laga baryayay in uu naga saaro abaarta ba'an ee ka jirta dalka oo dhan. Waxaan dowladaha kale ee Islaamka ah ugu baaqayaa inay ogaadaan salaada roobdoonta ah. Way mahadsan yihiin. Waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da ee Facebook. Markana.
Waxaa la furay goobaha codbixinta ee Hong Kong, iyadoo ay tahay markii ugu horreysay ay doorasho ka dhacayso maamulkaas tan iyo markii Shiinuhu adkeeyey hanaanka siyaasadeed ee Hong Kong. Kooxaha mucaaradka ayaan badankood ka qayb qaadan doonin doorashadaasi. Wariyaha BBC da Rory Galimo ayaa warkan soo diray. Waa kan Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil oo soo jeedinaya.
Maamulka Hong Kong ayaa ka walaacsan inta badan in codbixiyayaashu aysan maanta soo xaadiri doonin si ay codkooda u dhiibtaan. Saraakiisha ayaa toddobaadyo ku qaadanayay muujinta iyo soo bandhigidda muhiimadda doorashadan, taasoo ay ku qeexayeen inay tahay fursad lama helaan ah oo la rabo in la xaqiijiyo in dhulkan ay maamulaan dad wadaniyiin ah. Laakiin dadka dhaleeceeya ayaa sheegaya in ra'yi dhiibashada sharcinimadeedii ay dhulkan si fudud uga maqan tahay, xaalkuna iska yahay in loo hoggaansamayo uun hal dhinac. Inta badan kooxaha dimuqraadiyadda u ololeeyay ma jiraan musharaxiin matala sababo la xidhiidha in la reebay. Musharax kasta waxaa lagu qiimeeyey daacadnimadiisa Beijing ka hor intaan loo ogolaan inuu tartamayaasha ku biiro. 90-ka kursi ee lasoo bandhigayna 20 ka mid ah ayaa dadweynuhu ay si toosa u dooran doonaan.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal, wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Ciyaarihii ayaa inoo soo socda, balse markan baarlamaanka gobolka Quebec ee dalka Canada ayaa dhowaan meel mariyey sharci dhigaya in dadka ay ka muuqdaan calaamadaha diimaha sida xijaabka aysan ka shaqayn karin xarumaha dowlad goboleedkaas. Waxaana arrintaasi ay sababtay in dad badan oo muslimiin ah ay isaga guuraan halkaa, iyagoo u baqaya diintooda iyo dhaqankooda. Haddaba tallaabadan waxaa ka dhiidhiyey qaar ka mid ah dadka muslimiinta ah oo uu ka mid yahay nin asalkiisu Soomaali yahay balse haysta dhalashada Canada, laguna magacaabo Sharmaake Dhuubow, oo ka mid ah golaha deegaanka ee gobolka British Columbia ee dalka Canada. Sharmaake ayaana bilaabay olole dhaqaalo loogu aruurinayo dadka dalbanaya in gebi ahaanba sharcigan meesha laga saaro. Sharmaake Dhuubow ayaa u warramay wariye Duraan Xasan Yare oo Canada jooga.
Waxaan golaha deegaanka ee magaalada Victoria hordhigay motion, taasoon ku doonayo in lagu caawiyo hay-adaha ka soo horjeedo sharcigan, maadaama ay la dagaaltamayaan dowladda Quebec. Sidaad ogsoon tahay, sharcigan waa mid mamnuucaya dadka inay ka muuqdaan calaamadaha diima, sida hadday qof xijaab xiran inuunan xurumaha dowladda ka shaqayn karin, sida meesha waxbarashada mise booliiska. Intii sharcigan la meelmariyey, waxaa jira dad badan oo ay muslimiin ka mid yihiin oo saameyn ku samaysay, oo Soomaali ka mid yihiin. Isbuuca lasoo dhaafay, gabar xijaab xiran ayaa fasalkay wax u dhigaysay laga soo saaray.
Waxaan la soconnaa in dooda sharciga 21 ay gaartay maxkamadda sare ee dalka Canada. Sidoo kale waxaan ogsoonnahay in ra-iisul wasaaraha dalka Canada Justin Trudeau uu maalmo ka hor isla arrintan ka hadlay. Maxay tahay arrinta adiga haatan kugu keentay inaad arrintan u istaagto ama aad mooshin ka keento?
Asbaabo badan ayaa igu kalifay inaan u istaago arrintan. Tan koobaad, anigoo waxaan ahay nin Muslin ah oo Soomaali ah. Tan labaadna, aniga waxaan ahay nin saameyn ku leh siyaasadda gobolka British Columbia. Sidaad ogsoon tahay, waxaan ka mid ahay golaha deegaanka magaalada Victoria. Sidaa aawadeed marka waxaa muhiim ii ah inaan doorkeeda siyaasadeed ka qaato. Tan saddexaadna, walaalkiis, hay-adahan awood ma lahan, ma aragtay, maxkamad iyo qarash badan ay gobolka Quebec Faransiis ku hadlo kusoo saaraan. Sidaa aawadeed ayaa dhaqaala ka caawinaynaa hadduu Ilaa yidhaahdo. Motionka aan hor keenana gobolka arrinta ayay ka hadlaysaa, si aan, ma aragtay, golaha deegaanka magaalada Victoria ay u caawiso hay-adahaas. Waxaan rajaynayaa in ay siyaasooyin kale ay arrinta sidan u arkaan.
Ay u codeeyaan motionkan hadduu Ilaahay yiraahdo.
Haatan mooshinkii waad gudisay, maxay tahay tallaabada xigi doontaa? Waase sidee rajadaadu?
Su-aal fiican weeyaan. Motionka ajanduhu ku jiraa, hadduu Ilaahay idmo bishan soo socoto ayaa dood ka dhici doonto, markaasna oo vote lagu sameynayaa. Waxaan rajaynayaa inaan ku guuleysto hadduu Ilaahay idmo.
In dadka iyo hay-adaha kasoo horjeeda ee sharciga 21 lagu taageero dhaqaale si ay maxkamadda ugu guulaystaan, ma fikir adiga iyo dowlad goboleedka aad ka tirsan tahay keliya ku egba, mise gobollo kale oo ka mid ah dalka Canada ayaa iyaguna arrintaa idinla qaba?
Arrintan waxay ku faaftay magaalooyin badan, gobolkan keli ma ahan, siiba Brampton, Toronto, Calgary, magaalooyin badan. Kullideennaba waxaan isku taageeraynaa si aan gacan u siin lahayn hay-adahaas dhaqaale.
Sharmaake Dhuubow ayuu kaasi ahaa oo u waramayay wariye Duraan Xasan Yare oo Canada jooga. Markana waxaa maanta ku eg codaynta abaalmarinta shaqsiga ugu wanaagsan ciyaaraha ee BBC da. Cabdifataax Ibraahim Cagayare ayaa la socday halka ay marayso codbixinta abaalmarintaas, goordhow ayuuna iga waramay.
Kawtharay, waqtiga ay dadka codkooda uga dhiiban karaan shakhsiga ugu wanaagsan ciyaaraha Afrika ee BBC da ee sanadkan 2021-ka ayaa ku eg codbixintiisa saqda dhexe ee caawa waqtiga UK. Lixda ciyaaryahan ee biladaas u tartamayana waxaa soo doortay guddi wariyaala oo dhanka Afrika iyo UK ee laga soo kala xulay, kuwaasoo shaaciyey lixda qof 6dii bishan December aynu ku guda jirno. Guddigan waxay ciyaartooyda kusoo xusheen ciyaaraha guusha ay ka gaareen dhanka caalamka 2021-ka, laga soo bilaabo bishii Janaayo ilaa iyo bishan Sebtembar ee bishii sagaalaad ahayd. Haddaba lixda ciyaaryahan ay tartamaysa waxaa ka mid ah Eliud Kipchoge iyo Faith Kipyegon. Waxaa kaloo ku jira Ntando Mahlangu iyo Christine Mboma, Edward Mendy iyo weliba Tatjana Schoenmaker. Ciyaaryahanadaasi waxaa lagu dhawaaqi doona qof ku guuleystay bilada maalinta Jimcaha ee 7da bisha Janaayo 2022-ka, markaas oo BBC da ay shaacin doonto.
Cabdifataax aad ayuu mahadsan yahay. Wararka kale ee ciyaaraha haddii aan eegno, waxaa socda ciyaar toos ah oo ka tirsan horyaalka Ingiriiska ee Premier League, waxaana ciyaar ay dhex mareysaa Man City iyo Newcastle, ciyaartaasi oo ay Man City ku hogaamineyso 2 gool iyo 0. Wolves waxa ay la dheeleysaa Chelsea, balse ciyaartaasi barbardhac 0-0 ayay weli mareysaa. Caawana 7:30 fiidnimo waxa ay Liverpool marti u tahay kooxda Tottenham. Waa hagaag, ciyaarihiina halkaa inoo joogeyna. Markana barnaamijkii Mawjadaha Baraaruga.
Bulshoy, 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 ganacsiga xortii ragoo qura uma xidhne, haweenkana wow xaala.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Mawjadaha Baraaruga. Qodobada toddobaadkan ku maqli doontaan waxaa ka mid ah:
Afar xilli baa jira. Afartaa xillina marba waxbaa socda. Marka qabowgo kale waxaa socda alaabta qabowga. Waqtiga kuleylka waxaa jirta in la keeno alaabtii dee loogu talagalay kuleylka ee aan dadka dhibayn. Waqtiyada waxaa jirta xagaaga iyo waxaas waxyaalihii ku fiicnaa ee ku habboonaa in maxaan ku ay soo qaataan.
Waa dhaqaalayahan Faysaaw Cali Yuusuf oo barnaamijkan nagala qaybgeli doonto oon kaga hadlayno muhiimadda ay haweenka ganacsiga ku jira u leedahay la socoshada xilliyada sanadka iyo kala iibsiga badeecadaha.
Horta saaka waxaan rabaa inaan soo raadiyo qol bannaan oon khudaarta ku kaydino.
Oo maxaa qolkaa lagu falaya?
Miyaanu jiilaalkii iminka bilaabmayn?
Waa maadayskii Taliya Tacab iyo qayb cusub oo jilayaashu maanta ay noo hayaan.
Waxaa kaloon idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee COVID-19 iyo dhulka Soomaalidu ka degto Geeska Afrika, iyo weliba ka qaybgalka dhegaystayaasha ee barnaamijka. Wadajir barnaamijka waxaa idiinku soo jeedinaya anigoo Amuna Dhakhtar iyo Cabdilaahi Jaamac. Waa hagaag Cabdilaahiyow, haddii aan bilowno barnaamijka toddobaadkan, sida aan tilmaanay waxaynu ku soo qaadan doonaa muhiimadda ee haweenka ganacsiga ku jira ay u leedahay la socoshada xilliyada sanadka iyo kala iibsiga badeecadaha. Balse marka hore aan ku bilowno wararkii ugu dambeeyey ee coronavirus iyo dhulka Soomaalidu ka degto Geeska Afrika. Cabdilaahi Jaamac ayaa inoo dulmari doona.
Iyada oo Jamhuuriyadda goonistaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland uu ka soconayo wareegga lixaad ee tallaalka cudurka COVID-19, ayaa xukuumadda Somaliland waxay digniin ka bixisay maalintii shalay faraca cusub ee Omicron ee cudurka COVID-19, kaasi oo sida la sheegay ka halis badan dhammaan farcyadii hore ee COVID-19 uu ku jiro Delta. Digniintan ayaa waxay ka mid tahay, baa la yidhi, tallaabooyinka la doonayo in lagu xakameeyo cudurkani. Sidaasi waxaa maanta uu sheegay BBC Media Action agaasimaha waaxda caafimaadka guud ahna madaxa iskudubaridka tallaalka Somaliland, Mahdi Daahir Bahdoon, oo ku baaqay in bulshadu u dhiga nuglaato talooyinka bahda caafimaadku bixinayaan ee ah in tallaalka la qaato islamarkaana la joogteeyo Faraxalka, kala fogaanshahana la ilaaliyo, afkana la xidho. Dhinaca kale, wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay, siday ku daabacday 17-kii bishan bogga internetka ku leedahay, in ay cudurka COVID-19 ka baadheen dad gaadhaya 5783 qof. Waxaa cudurkaasi COVID-19 laga helay 95 qof. Wax dhimasho ahi toddobaadkaasi ma jirin. Dhinaca kalena, hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sheegaysaa in durba faraca cusub ee Omicron loo bixiyey uu ku fiday dalal gaadhaya 89 dal, iyada oo la sheegay in faracani ka fidis badan yahay dhammaan faracyadii hore ee dunida soo maray ee cudurka COVID-19 oo uu ku jiro kii ugu dambeeyey ee Delta.
Mahadsanid Cabdilaahi. Guud ahaan ganacsigu kama maarmo inuu la socdo isbeddelka xilliyada sanadkee kala duwan, iyadoo ay taana qayb ka yihiin haweenka ganacsatada ahi. Haddaba, maadaama qodobkan la xidhiidha muhiimadda ay haweenka u leedahay la socoshada xilliyada sanadka iyo hadba badeecadda xilligaa ku habboon ee laga ganacsan karo, aan eegno qaar ka mid ah ganacsatada haweenka ah oo barnaamijkan uuga warramay fahamkooda qodobkan iyo sida ay ula dhaqmaan isbeddelka xilliyada sanadka. Aan ku bilaabo Hodan Axmed Sandoon oo joogta Hargeysa, oo muddo dheer ka ganacsanaysay dharka haweenka iyo carruurta. Waxay ka hadlaysaa inay soo martay wakhti aanay fahansanayn muhiimadda la socoshada isbeddelka xilliyada sanadka ay ganacsigeeda u leedahay, laakiin hadda ay aad u feejigan tahay. Waa tan Hodan oo arrimahaasi iiga warramaysa.
Xilliyada horta dharka dhaxamaha la keeno iyo dharka kuleelaha la keeno iyo dharka qaboobaha la keeno iyo dharka ciidda. Marka dharka dhaxamaha oo kale waxaanu keennaa funaanadihii caruurta iyo dumarka, waxaanu keennaa sharabaadooyinkii dhaxanta oo kale, koofiyadihii dhaxanta, alaabtii dhaxanta oo dhan oo loo baahnaayo dhan ayaanu keennaa. Dumarkana go-yaashii, shaalkii iyo funaanadahoogii, waxaasaan wada keenaa dharka dhaxanta oo dhan. Waqtiyada roobabkana waxaa loo badanka aanu keenaa dee dharka ugu badan ee dadku isticmaalaan, khaasatan caruurta, koorarka yaree bacbacda oo kale, oo markuu ilmuhu kaa baxo oo kale uu xidhan karo inuu roobka hadduu dhexda kusoo helo ama dee gabadhu ay xidhan karto. Waxaanu keenaa dharka kuleylahoo kalena, dhar yaroo fudud, toobab yaroo fudud iyo dhar fudud oo caruurta ahoo kuleylaha loo isticmaalo oo si wanaagsan oo u fiican. Dumarkana waxaanu keenaa dhar fudud baanu keenaa iyagana. Dharkii ciiduhuna waa dhar ka duwan oo waa dhar xaraga. Waqtiyadu markay isbedbedelaan, marba waqtibuu kusoo beegmaa. Waa tan Rabadaantu iyo ciiduhu ay soo yara durkaan, marba waqtiguu la socdo ayuunbaanu keenaa dharkii ay u isticmaali karayaan ciidahoo kale ayaanu keenaa.
Hodanay, waxaa sheegtay inaad la socoto waqtiyada. Ma jirtaa waqtiyada ganacsiga aad bilowday xilliyo aad keentay dharkii aan loo baahnayn oo aanad la socon jooga?
Way igu dhacday horta inaan alaab aan loo baahnayn aanu keeno, oo dhowr jeer bay nagu dhacday. Laakiinse alxamdulilaahi waxaanu samaynay, maadaama aanan wadankii u baahnayn, waxaanu raadinay wadan kale u baahan oo laga iibsan karayo. Maadaama kharash badan iyo lacag badan kaasoo gashay, waa inaad ku bedeshaa meeshii laga iibsan karo. Alxamdulilahna ana waxaan helay ee igu fududaatay inaan wadankan Jabuuti aan u dhoofiyo alaabtii oo badeecadii aan geeyo si looga iibsado, waayo Jabuuti waxaa laga yaabaa waxay ahayd wadan u baahnaa marka alaabta unay Somaliland u baahnayn. Markaasaan Jabuuti geynay, Jabuutina waa lagu iibsaday.
Hodanay, maxaa faa'iido ugu jirta ganacsigaaga afarta xilliya isbedelaya ee sanadka?
Horta waxaa dee faa'iido ugu jira maadaama aad la socoto xilliyadii oo dadkii baahidoodii aad og tahay oo waxay u baahan yihiin la keeno, waayo xilli walba waktigeedii haddii la keeno, alaabteediina la keeno, faa'iido way leedahay. Haddii aan waktigeedii lagu soo hagaajiyo, dee macmiilkii ama dalabkii uu banaanaya, oo wixii alaabta dalabkeedii iyo waxaanu keennay isku mid noqdaan ee dadkuna u baahan yihiin, macmiilkuna uu banaanaya, dalabkuna uu banaanaya.
Munay Hodan Sadoon, waa mahadsan tahay. Aamine Maxamed Guuleed waxay ku ganacsataa magaalada Garoowe, waxaanay qudheedu ka ganacsataa dharka, gaar ahaan kan hore loo isticmaalay ee Soomaalidu u taqaano huudhaydhka. Waxay ka hadlaysaa inay gaddo xilli walba dharka ku habboon ee la socda wakhtiga markaasi la joogo. Waa tan Aamina oo u warramaysa weriye Xaawo Axmed Maxamed oo magaalada Garoowe kula kulantay.
Xilligan xilli qaboobaa lagu jiraa, xilli kuleylahana waa jiraa. Haddeer saacadan lagu jiro waa xilli qabooba ah.
Sidee baad ugu xisaabtantaa xilliyada iyo dharka la gadanayo?
Waxaan ugu xisaabtanaa xillina haddee dharka caadiga oo labiskaa baan gadanaa iyo shaqada iyo loo iibsada baan iibsanaa.
Dharka loo baahan yahay xilliyada ee baxaya, sida kulaylaha, qaboobaha iyo xilliga iska caadiga ah, miyaad dalbataa oo dalabaad bay kugu yimaadaan, mise mar walba dharku nooc walba isaga kaa yaalaayo, xili walba oo la joogo dharka la iibsanayo oo markaas kaa baxaya ayaad soo saartaa?
Waa dalbanaa. Waxaan dalbanaa jaakadaha, sida jaakadaha oo kale, sboortiska jaakadihiisa dhaxanta oo kale, funaanadaha dhaxanta waa dalbanaa. Shaygaan u baahanay oo markaa xilli dhaxameedkaa baan dhahnaa noo soo dhiiba oo naloo keenaa.
Ma jiraan xilli Garowe aysan kulayl ahayn, qabowna ahayn?
Waa xilliyada muxuu ahayto xagaaga ah, kulaylla maaha, qabowna maaha.
Oo dabaysha yar ee nacawdii iska dhacayso waa xilliga guga dabadiisa ah oo xagaaga weeye.
Markaasoo kale dharku see u kaaga baxaa?
Wuu baxaa, dharka labiskaabaa baxa oo surwaalada, shaararka, funaanadaha, dharka caynkaasaa naga baxaa aan gadanaa.
Aad bay u mahadsan yihiin haweenkaasi kala ahaa Aamina iyo Hodan. Waxay ka hadlayeen fahankooda la xidhiidha muhiimadda uu ganacsigooda u leeyahay in ay la socdaan isbeddelka xilliyada sanadka. Haatan waxaa barnaamijka ku soo biirtay Faysaaw Cali Yuusuf oo ah khabiir tababarta haweenka ganacsiyada kala duwan ku jira, waxaanay xogogaal u tahay duruufaha ganacsiyada haweenka ku xeeran. Faysaaw Cali, soo dhowow marka hore. Ugu horrayn si toose haddaad uga jawaabto, waa maxay muhiimadday haweenka ganacsatada u leedahay inay la socdaan isbeddelka xilliyada sanadka iyaga oo ku salaynaya badeecadaha ay ka ganacsanayaan?
Inta aan ogahay afar xilli baa jira. Afartaa xillina marba waxbaa socdaa. Marka qabowgo kale waxaa socda alaabta qabowga. Waqtiga kuleylka waxaa jirta in la keeno alaabtii dee loogu talagalay kuleylka ee aan dadka dhibayn. Marka waqtiyada waxaa jirta, maxaan ku ladayay, kale ee xagaaga iyo waxaas waxyaalihii ku fiicnaa ay ku habboonaa in maxaan ku soo qaataan. Marka inta aan ka ogahay ama inta aan tababaradii aanu soo siinay, runtii way ku jireen inaanu dumarka ku tababaro inay ku xisaabtamaan xilliyada, leano haddii kale khasaare ku dhacayaan, ganacsigoodiba khasaare gelaya. Marka mar walba wixii soconaya, qofkani mar hadduu suuqii ku jiro, wuu ku qasban yahay inuu ku baysgareeyo ganacsigiisi.
Ka tababar ahaan ganacsatada haweenkaa tababaraysaan, maxaa idin muuqda aad ugu tababaraysaan inay xilliyada iyo intay la socdaan badeecadaha ay iibinayaan ku saleeyaanoo badeecadda ku habboon xil walba ay keenaan?
Runtii waxaa noogu muuqda ee aan ugu tababaran waxa weyn, horta ganacsi marka lasoo hadal qaado, Cabdullaahi, wuxuu u baahan yahay inuu qofka ganacsadihii mar walba uu faa'iido oo aanu marnaba khasaarin. Taasaa markaa keenaysa, maadaama qofkii skillkii ama khibraddii uu leeyahay uu ku ganacsan lahaa, inuu ku baysgareeyo ganacsigiisa marba wixii soconaya. Laakiin hadduu qofku iska socdo unu alaabtii iska soo iibsado oo aanu kala garanaynba wixii uu ka soconayay wixii aan ka soconayn, de waxa weeyaan ganacsigiisina wuu fadhiisanayaa, qofkiina khasaara ku dhacay. Markaa sababta ugu weyne qofka loogu tababaraya inuu xilliyada ku xisaabtama waxa weeyaan inaanu qofkii businesskiisa ama ganacsigiisa aanu khasaare keenin, ee mar walba ganacsigii iyo businesskiisa qofkii uu hore u socdo oo uu mar walba uu keeno horumar.
Marka bal waxaad ka soo qaadaa, Faysay, haddii qof ganacsata ah oo haweeney ahay aanay fahansanaynba muhiimadda ay leedahay inay la socoto xilliyada isbedbedelaya, ganacsigeedii ay alaab keento laga yaabo aan ku habboonayn xilligaa, maxaa ku dhici kara?
De waxaa ku dhici kara horta runtii khasaara ku dhici kara. Waxay waxa weeyaan qofku wuxuu u baahan yahay markuu ganacsada yahay, dumarku weliba waxa weeyaan markay alaabta soo qaadanayaan dee lacag bay soo gelinayaan. Lacagtii markay soo geliyaan waxay u baahan yihiin lacagtii inay hore ugu soo noqotay, haddana mar kale haddana alaab kale ay usoo iibsadaan. Marka waxa weeyaan haddii aanu qofkii garanayna ma aqoontii aanu xilligii aanu ku xisaabtamin, dee lacagtii iyo wixii oo dhan hantidii uu kala fadhiisanaya qofkii ganacsigii. Marka qofku wuxuu ku dhacaya dee inay dhibaato xaggii dhaqaalaha kaga timaado oo ganacsigiisi marka uu dhibaato ama dhaawac soo gaadho. Marka sababtaasaa keenaysa inuu qofku mar walba uu iska ilaaliyo inuu waqtigaa uu ku xisaabtamo xilliyada isbedbedelaya iyo kolba wixii cimiladaas ay u baahan tahay.
Faysay, waad la socotaa suuqyada haweenka ganacsatadahi kuwo wax soo dejiyo un badankoodu kuma aha. Qaar baa jira ganacsi hoose iskaga jiro oo laga yaabo inay khudrad yar iyo wax yar oo beera ka soo baxay waxaa ka ganacsadaan. Cimilada isbedbedelaysa iyo xilli sanadeedkani mararka qaarkoodba wixii ay ka ganacsanayeen u yareeya. Farsamo ay iyagu ku kaydin karaanoo waxaa mar yaraan doona ay meel ku sii hayn karaanoo marka ay yaraadaan ay ku soo saari karaan, meel la heli karayaa baad isleedahay?
Cabdillahi, ganacsiyadu wala way kala duwan yihiin oo dumarku qaarba waxbay ka ganacsadaan. Dumarka tusaale ahaan oo kale ka ganacsada khudradda, dee khudradda laftigeeda iyaduba cimilada la socotaayo waqtiyana waxaa jira ay aad isugu soo badanayso tamaandhada oo kale, waqtiyana waxaa jira waqtiyo la waayayaba, waqtiyada jilaalka oo kale inta badan lama helo. Marka runtii inta badan dumarku marka ay hawlahaasi ku yimaadaan waqtiga uu aadka waxay u badan yihiinna, intaan ogaalkaya ma haystaan mishiino ama maxaan ku raday kambaniye yaryaroo u sameeyo oo wixii dee lagu kaydin karo inta la sameeyo la kaydin karo. Marka runtii waxay la kulmaan waqtiga khudraddaas ay jaban tahayna inay runtii dhibaato ay kala kulmaan oo wixii waxbaba ugu goyn waayo.
Aad bay u mahadsan tahay khabiirka barnaamijka oo toddobaadkan ay marti ku tahay Faysaw Cali Yuusuf. Waana ku soo noqon doonaa si ay uga jawaabto su'aalaha dhegaystayaasha. Haddii aynu muna ay kusii soconno barnaamijka, Maxamed Cali Xasan waa wiil ku nool magaalada Muqdisho. Waxuu walaashii oo ganacsataa ka taageeray siday ganacsigeeda iyo isbeddelka xilli sannadeedka isu waafajin lahayd. Waa kan Maxamed oo arrintan uga warramaya wariye Raxme Xasan Maxamed oo Muqdisho kula kulantay.
Sababta ugu weyn oo uga taageera waxaa ahayday markaa arkay ganacsigeedu aanan waafaqsanayn ama aanan ku salaysnayn la socoshada sanadka xilliyadiisa kala duwan. Waxay ahayday xilli waliba waxay doonto ama dharkay doonto iska keeni jirtay, iyadoo waxaa arkaysaa marmarka qaar keenaysa iyadoo lagu jiro bilaha Soomaaliya oo kale marka la joogo Mars iyo Abril oo kale oo kulaylo ay tahay, iyadoo keenayso dharka loo adeegsada qabowga oo jaakadaha iyo waxaas ay kamid yihiin, taasoo u keenaysay in aysan la socon ama aysan Waxba ka aqoonin sanadka iyo sida uu isku bedbedelo. Taas markaa arkay, marka ugu dhalatay aniga inaan ka taageero oo aan isku dayo bal in aan dhaho biluhu markay intaasiin ama markay xilliyada noocaana lagu jiro waxaa fiican dhar hebel oo soconaya in la keeno, marka xiliyadan lagu jirona dharkaana fiican oo loogu talagalay in la isticmaalo oo la keeno.
Markii aad kala talisoo kaleeto in micnaha xiliyada qaar oo kaleeto dhararka qaar ee gadoo kale, kuleelaha oo kaleeto, xiliyada qabowaha oo kaleeto, sidee ayay u aragtay marka?
Runaantii way fahantay oo ayadana waxay noqotay qof ila fahanto ujeedada aa ka lahaa. Ugu dambeynna waxa ay taasi dhalisay in ay ganacsigeeda maalinba maalinta ka dambeysa horumar uu sii gaaro. Waxaana hadeertaan keentaa dharka hadba dharka xilligii loogu talagalay. Haddii uu qabow jiro kale, waxay keentaa dhararka loogu talagalay in qabowga ama dhaxanta laga xirto. Haddii uu jiro kuleylna, waxay keentaa dhararka jilicsan ee loogu talagalay in markaasi lagu moodo bilooyinka ama maalmaha ee uu jiro kuleylka.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Cali Xasan oo joogay Muqdisho. Haatan dhinaca diinta Islaamka aynu u baydhno. Toddobaadkan waxaynu ku eegi doonaa diinta Islaamka, gaar ahaan fiqiga Islaamka ee dhaqaalaha ku wajahani arrimaha la xidhiidha ganacsiga iyo la socoshada isbeddelka xilliyada sanadka. Sideebuu uga hadlay arrintan? Waxaa soo baaray Sheekh Cabdinaasir Maxamuud Aadan oo ka mid ah culimada magaalada Hargeysa.
Ilaahina subxaana wa tacaala waqtigan isbedbedelaya ee sanadkii 12-kan bilood, xiliyadan afarta ah, Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa waaweyn buu ku daray. Bal Ilaahay subxaana wa tacaala waqtiga in badan buu ku dhaartay, isagoo inoo tilmaamay marka qiimaha uu leeyahay qofka bani aadamka inuu ka faa'iidaysto. Ilaahina subxaana wa tacaala Quraysh isagoo ugu manna sheeganaya labadii rixlay geli jireen ee tijaarada, mid waa jiilaalkii oo waxay tegi jireen dhulkan Yabaneed ay tegi jireen, midna waxa weeyaan waa xagaagii weeyaan oo waxay tegi jireen Shaam. Marka labada waqti waa laba waqti oo labadan dhinac ay ku xidhnaayeen ay tijaarada marka waxna kusoo iibsan jireen, waxna ay ka iibin jireen. Waqtina way qaadan jirtay inta lasii socdo iyo inta lasoo socdo. Marka way u qorsheyn jireen. Ilaahina nimcadaas markaa uu xusay. Marka nebiguna sala Allahu aleyhi wasalam taariikhdiisa haddaynu dib u eegno iyo saxaabadiiba qaar iyagu waxay waaqicooga la socdo oo maxay markay dee tijaaro gelayaan waqtiga ugu munaasabsan oo kala safri jiray, oo nebigu intaasoo jeer buu Shaam tegey, uu kasoo noqdo, ka faa'iiday. Wakadalika haddaad u fiirsato waqtiyada nebigu xataa uu dacwadda dadka uu bartilmaamaysan jiray, waxay waqtiyada markaa mawaasimta xajka oo kale, waqtiyada iskugu imanayaan ee acyaadooda ayuu markaa uu eegi jiray. Waqtiyadaas markaa ay iyaguna ganacsiyadooda furi jireen oo suuqyo waxaa abuurmi jiray maxay cusub oo dadku wax ku kala iibsanayaan. Bal nebigu wuxuu sii tilmaamay waqtiyada gelinka hore iyo gelinka dambe waqtiga markaa barakada badan inuu yahay, weliba gelinka hore. Waa kii nebigu lahaa: "Allahuma baarik liummatii fii bukuriha." Allah waxaad markaa u barakaysaa ummadayda kalahaaday kalahayaan. Mar walba dee laa darar walaa diraar bay qaacidadii markaa xadiiskii nebiguna ahaa, qaacidadii sharcigana ahayd inaad dhibisa soo gaarsiiso dadkana aad gaarsiiso. Wax markaa mashruuca maaha ganacsi aad garanayso dadku aanay u baahnayn, waqti aan loo baahnayn inaad keento. Waxaa laga yaabaa dee ganacsigaaga inaad khasaare geliso, suuqiina wax laga yaaba xataa hoos u dhac inuu imaato sababta aad u keentay maxay bidaacada xilligayga aan taagnayn iyo isticmaalkaygu aanu markaa aanu badnayn. Laga qofku inuu isku miisaamo almasaalix walmafaasid, inaad isku miisaanto waa shay markaa dee aad u muhiima. Shareecaduna mar walbana waxay qofka isku miisaantaa masaalixdii mafaasidda.
Sheekh Cabdinaasir Maxamuud Aadan aad buu u mahadsan yahay. Haatana dib ugu laabto oo khabiirka barnaamijka, waana Faysaw Cali Yuusuf oo tababarta haweenka ganacsiyada ku jira. Waxay ka jawaabaysaa su'aalihii dhegaystayaasha. Dadka su'aalaha qaba waxaa ka mid a.
Magacaygu waa Jaamac Maxamed Xirsi, waxaan kasoo hadlayaa degmada Gaashaamo, gaar ahaan magaalada Kaam Cumar ee ku taalla Banka Xaguuga. Khabiirka barnaamijka waxaan weydiinayaa, waxaynu ognahay shirkadaha waaweyn iyo ganacsatada waaweyniba inay ku xisaabtamaan xilliyada sanadadu isbedelaan, ciidaha iyo wixii lamid ah. Haddaba haweenka ganacsatada iyaga faa'iida intee lig baa ku jirta inay sidaas iyaguna ula socdaan xilliyada isbedelaya iyo fursadaha ku dhex jiraba? Waad mahadsantihiin BBC Media Action.
Muhiimadda waxa weeyaan in uu qofku ku foojignaado waktigan iminka aynu ku jirno kale ee maxaa la iibsan karaa waqtigan iminka, waqtigii dhaxanta. Suuqa haddaad iminka u baxdo, waxaad helaysaa mar walba koodharkii, funaanadihii, dharkii, maxaan ku rahday, dhaxanta laiskaga difaacayay. Markaas waxa weeyaan qofka ganacsiga ana, ganacsatada ana, mar walba waxa weeyaan waxaan aaminsanahay inuu isaguba og yahay, uu suuqii ku xidhan yahay, kolba wixii markaa ka bixi karana uu markaa keenaya. Marka waxay muhiim u tahay inaanu qofkii ganacsiga ahaa, kow, inaanu khasaaro ku dhicin, labana inuu qofkii ganacsigii uu ahaa, ganacsatadii, uu noqdo qof active oo de shaqaynaya oo og, maxaan ku xilliyadu say isu bedelayaan, iyo inuu qofkii mar walba uu ku xidhnaado suuqii isbedelka.
Dhegaystayaasha barnaamijka Mawjadaha Baraarugu aad bay u mahadsan yihiin ka qaybgalkooga ayaynu dhegaysanay. Toddobaadka soo aadan su'aalo ayay soo weydiin doonaan martida barnaamijka haddii aan laydhaah. Waxaana dhegaysanaysaan barnaamijka Mawjadaha Baraaruga oo ay BBC Media Action soo diyaarisay. Laanta afka Soomaaliga ee idaacadda BBC da ayaad kala socotaan. Haatan waxaynu soo gaadhnay wakhtigii aan wada dhegaysan lahayn maadayskii Tala iyo Tacab. Waa kuwan jilayaashii oo maadays cusub inoola diyaara galabta.
Cabdiyow, beryahan subaxdii waxaad bilowday Markaad aniga ay arkayso un inaad quraacato.
Haye, maxaad aragtay?
Dee warkoo dhanba sow ma ogi?
Haye, markaa warkaad haysaa muxuu yahay?
Dee waxaan ogahay inaanad subaxdii quraacan.
Sawnigan imikaba kula quraacanaya.
Dee waan ogahay aroortaan kallaho inaanad quraacan.
Waan quraacdaa Maryanay, marmar marka laga reebo.
Markaa maxaad uga tagtaa? Ma waxaad rabtaa inaad sidii ciyaalka afka cuntada kuugu guro?
Taas waan ku rayn lahaa haddii aad afka igu gurayso.
Horta iiga jawaab sababta aad quraacda uga tagto. Ma quraacda guriga ayaan ku qancin?
Maya, iminka iyo marar badanba waaniga kula cunee. Adigu inaan subax subax ka tago sidee baad ku ogaataa?
Waan ogahay markaad aniga ay arkayso uun inaad cunto. Gabadha guriga ka shaqaysa ayaa ii sheegtay.
Waa si fiican xaajiya, waxaan rabaa inaan miisaanka iska dhimo oo aan caloosha iska rido.
Marka ayaa kugu yidhi miisaanku saasuu ku dhimaa?
Dee cuntada haddaan iska yareeyo miyaanu dhinmayn?
Haddaad rabto inuu miisaanku kaa dhaco, jimicso oo dee lugee.
May, cuntada waa inaan yareeyo.
Gaajaha isku dilin, gurigaaga cunto gaara lagugu samaynaya. Salad iyo khudaar ka warran.
Dee waa qorshe wanaagsane, quraacdaa ka warran.
Mayanee, quraacda ma joojinaysid, cunto gaara laguu samaynaya. Marka ayaanan maqlin quraacdii buu ka tegey.
Waa sax, diyaar baan u ahaye, bal imika shaaha koob igu shub.
Horta saaka waxaan rabaa inaan soo raadiyo qol bannaan oon khudaarta ku kaydino.
Oo maxaa qolkaa lagu falayaa? Ma khudaarta ayaa inagu yar?
Maye, ma yaree, miyaanu jiilaalkii iminka bilaabmayn?
Haa, hadduu bilaamayo maxaa inooga 15 ah?
Maxaan inooga ahayn? Miyaanu ganacsigu u baahnayn in xilliyada lala socdo?
Haa, wuu u baahan yahay. Innaga xilligu muxuu saameyn inagu leeyahay?
Dee jiilaalku se wax soo saarku ma yaraado, waa inaynu ka gaashaamanaa. Ta kale, xilliga ugu fiican ee ay khudaartu kaydsami kartaa waa jiilaalka.
Waa runtaa, kulaylaha kaydka way ku xumaan kartaa.
Haa, dee markaan ku leeyahay xilliyada ganacsiga aan la soconno, waa sidaasoo kale.
Haa, waa runtaa. Ee halkaad rabtaa inaad qolka ka raadiso? Moolka miyaan horta wax ka bannaanayn?
Moolku wuu buuxaa, balse waan weydiin doonaa inay jiraan wax dhowaan laga baxayo.
Waa si fiicane, aniguna qolyihii dilaalinta ayaan u diri doonaa.
Waa saxe, kalluunkana soo xilliyadiisa lama socotid?
Dee kalluun iyo xilliyadiisa waxba ka garan maayee, maanta ayaan Saalax la hadli doonaa.
Maxaad odhan doontaa markaa?
Dee waxaan odhan doonaa kalluunku siduu jiilaalka yahay, haddii uu yaraanayo xal baynu u raadin doonaa aan kaga hor tagno.
Horta Cabdi oo waxaan ku weydiiyey, sidee baynu ku heli karnaa kalluunka warshad qasaacadaysa?
War waa ninkii Axmed, ii waran xaaji.
Waa Xuseen la waayey. War waa la fiican yahay, ii waran saaxib.
Waar layma waayin, adiga isqariyaalkeed ka dhacday. Xitaa xafiiskii caymiska naguma soo martide.
Waar waan joogay, adigaa lagu waayey. Ma adiga adiguba bangigii nagu soo mara? Ma banki kalaad lacagta dhigataa?
Halkee ka dhigtaa? Bangi kalaba maana aqaano kiina ahayn.
Haddaama dhumashaad ku soo gashaa, maxaad salaanta noola soo mari weyd?
Waar yaa salaanta kula dhaafi kara, Axmedow?
Haddaa maxaa lagu waayey, Xuseenow?
Horta dhankiina maba soo gaadho. Waxaan isticmaalaa badanka laba xarumood. Tan xaafadayda u dhow iyo mid xafiiska ku ag taalla.
Yaa sidaa idhi, maalin dhaweed baad niyadeyda ku soo dhacdo, markaasaan is idhi ninka malaha dalkaba ma joogo.
Waar xaggeen dalka uga tagaa? Xitaa iima qorshaysta inaan dalka ka baxo.
Dee waa sidaas, anigunbaa markan ku waayey isweydiiyey ninkii xagguu qabtay.
Waar Axmed, adigu ma halkanaad ka bunaysaa?
Haa, anigu dhowr sanaba meelaan halkan ahayn bunkamaan cabbin.
Miyaad rumaysanaysaa in aniga ii tahay markii koowaad aan cagaha soo dhigo?
Maahee, ma adigoo intaasoo dhan magaalada joogay ayaad ka qatan tahay bunkan cajiibka ah?
Haa, weliba anigu imika xaggaa waddada maraya ayuun baan is idhi meeshan maad bunkeeda tijaabisay.
Waar bi'i waaye, bunka meeshan tijaabi. Weliba anigaad maanta ii casuuman tahay. Maadumay walaal, koob buna inan kan soo sii oo madow. Xuseenow, soo madowga ma cabtid?
Haa, madow waxaan ahaynba ma cabo.
Bes haddaba tijaabi. Bun la mid ah ka soo heli maysid magaaladii.
Waar Axmed, bunku caadi maaha. Baleeg markaan saa u kabaday buu wahabkiiga duulee.
Weli yaa isgaadhay. Bal horta koobkan yar dhamee. Markaasaynu isuuraysane.
Waar waa saxay bunkane, bal ii warran, maxaa inoo kala dambeeyey?
Waar wax weyn oo inoo kala dambeeyey ma jiraan, oon ka ahayn shaqadii oo lay dallacsiiyey.
Axmedow, shaqada way iska muuqatay inaad dallacaysee, ma guursatay mise weli waad soo taagan tahay?
Guur ah? Waar xataa baryaha dhow kuma tala jiro.
Hee, maxaa dhacay?
Dee guurka soo kama horraysa inaad hesho qofkii ku habboonaa?
Haa, way ka horraysaaye. Soonigii kugu ogaa gabadha markii isugu keen dambaysay, idinkoo sheekadu meel fiican idiin marayso.
Oo gabadhaas waa tii sax?
Axmedow, waa isnasakhaysaye.
War midhkaa isma nasakhaye, bal gabadha ay xasuusi sax.
Ma Yaasmiin baad ilowday?
Waar ma halkaas bay kuu joogtay?
Maxay iigu joogi weyday? Soo gabadhii aan dartaa u daayay may ahayn?
Waar Xuseenow, aan kuu warrama haddaba. Gabadhaa waan fahmigu waayeyba, anigana wakhtigaa waabay u adkaysay hawsha.
Oo siday kuugu adkaysay?
Dee shukaansigii wuu iga socon waayey. Iminkana waxaan maqlayaaba Xuseenow in la guursanayo dhowaan.
Ma dhacaysee, oo yaa guursanaya?
Dee nin baa guursanaya, maxaad la yaabtay adigu?
Oo miyaad garanaysaa ka guursanaya?
May, aqoon iskuma lihin, balse dhowr jeer baan magaalada ku arkay.
Jiilaani in la yidhahdana waan maqlay.
War meesha anigunbaad iga saaraysay, waxba meesha kumaad hayn show. Waxaad moodayay inay hawshiinnu dhan tahay.
Hagee ka dhamay filimkaa ay baa cunee.
Haddaad meesha iga bixi lahayd, xilligan ubadkaygaa dhulka yaaci lahaa.
Haddaba waxaasi way dhammaadeen oo xataa waaban u hambeliyeeyaba. Nin kale ayay xaaskiisa noqonaysaa. Adiguna Xuseenow niyadaada ka saar.
Oo miyaad hambaliyaysayba? Show nin jabay baa meesha iga saaray.
Haye Caliyo, keligaa leemaashaa cabay saaxiibo.
Waar bal soo furayso, iminkaa shaqadii ka soo baxday.
Haahe, galabtu shaah adi le waaye.
Horta furayso, adigaa shaqeeyo shaha bixinaye.
Yaa adi ma shaqaysid miya?
War waxaan shaqa lama yidhaaye, adeeg reer loo geynayo ma shaqaad u taqaana?
Horta ani hambalyaan ku dhaha haddii shaqaysid.
War heedhe, dadka ha igu maqashiine, shaaha bixi.
Horta ana ma bacabine saaxiibo, maxaan bixiyaan? Ii waran horta.
Ii warran unbaad haysaaye, maxaan kaaga warramaa? Shaqadan dantu igu kiliftay uun baan hayaa.
Saaxiibo, shaqaa sharaf leh ee sidee u shaqaysaa horta?
War anigu islaantii Maryan ahayd adeegga intaan ka qaado ayaan u geeyaa macaamiisheeda.
Ee maxaa ka fiican baladka leeg joogtaa be?
Adigu iminka baabuur wadida miyaad ku qanacsan tahay Maryan kuu dhiibtay?
Aa, maxaa u qanacsanaa waaye? Adiga shaqada aa haysid muu qanacsanid miya?
Maya, anigu shaqadan dumarka kuma qanacsani, bahdilaad bay igu tahay.
Say bahdilaad u tahayne?
Saaxiib dhegeyso, horta bajaaj tan yar oo ay dumar leedahay ayaan ku shaqeeya oo ay Maryan ii dhiibtay.
Fariid, bajaadle maa ku shaqaysaa adiga?
Waarna dhegeyso horta, waxaan sameeya ma kuu sheegaa?
Haye, ii wadba warka.
Markaan bajaajta adeeg ku geynayo waxaan xidhaa muraayad, cumaamad iyo afsaab.
Halahaas oo dhan yaa lagu kasin leymi adi?
Oo maxaaba lai garan anoo tamaadho, basal iyo khudrad xaafadaha kala gegeynaya.
Horta afsaabkii laguu kari waay dii xirti abshir waaye.
Bas lahaane saaxiib, iminka imaqal, mid baan kuu sheegayaa.
War maaba kuu dhiman.
Dhegayse waar, inaan sidan u shaqeeya cidna ma ogee, adigu dadka ha u sheegi.
Saas maaba rabtaa inaad ku shaqaysid? Aan qofkiin ark waa u sheega.
Waar aamu aamu waar aamu aamu.
Waa sheega, mana aamusa aan shibna ma dhahay.
Ikraanay, sharaabkan qasacadaha sokortiisa badan.
Jaylaaniyo walaal, anuu kan xaafadda ku samaystaan cabbaa.
Maasha Allah walaashay, dukaanku waaba ilo cusub yahay, maxaa kusoo kordhisay?
Wax badan, soo ma aragtid koodharka?
Koorarkii dhaxanta waaye, waaba kala kacsan yahay dukaanka.
Laakiin waa kii dumarka. Yaasmiin miyaad u iibinaysaa koodhka?
Abbaayo Yaasmiin ayaantan waaba igu kacsan tahay.
Maxaa idin dhex maray sidinkiis ku wanaagsanaa?
Taleefanka igu dhigta maalin dhoweyd, haddaan wacayna maba iga qabanayso.
Yaa, meherkaas bay gaadhay oo maxaad adigu u daba socotaa naagta noocaasa?
Waxaa waaye.
Inaad iri dhegeyso Jaylaaniyo, horta ma naag baad weyday? Maxaa kaa qaldan?
Koley naag mala weynaye, laakiin Yaasmiin.
I dhegeyso Jaylaaniyo walaala, Yaasmiin baan mid kaaga sheegaya.
Wax fiican le iiga sheeg.
Allah, Jaylaani walaal, ma saasoo dhan baad u jeceshay gabadhan?
Ii sheegba, maxaa aragta adiga?
Markii rugta ganacsiga loo doortay, Jaamac baa casho soo dhaweyna sameeyey. Waanu ka qayb gallay aniga iyo hooyo iyo dadka kaleba.
Intaan aniga tacsida ku maqnaa waaye.
Haa, geeridii aabbeentaad ku maqnayd bay ahayd.
Haye.
Runtaan kuu sheegay, Yaasmiin waxaan ka dareemay inaanay ku rabin.
Anigoo Jaylaani ahaa.
Haa, dhegeyso, adigoo Jaylaaniyo kuma jeclo, warkaygu meanu ku marayn.
Yaasmiin ma ku jecla ah, war kale waaye iidane.
Oo ma halkaas baabay kaa joogtaa sheekadu?
Yaasmiin teleefoonkaba ha igu dhigtee, laakiin kalsooni badanaan ku qabaa.
Haddaad kalsooni ku qabtid, maxay habeenkii markaan kula soo hadal qaaday ay ii tidhi Ikraanay, waxaad sheegaysa waxba kama jiraan?
Waxaan jirin maxaa laga wadaa?
Habeenkaa cid kastoo doorashadeeda ka gacan geysatay ayaa loo mahad celinayay.
Fariid.
Markii aan ku idhi hambalyada shaqadii la talinta Jaylaani ha lagu daro, ayay cadhootay. Hadalkaygina waxay ka soo qaaday waxba kama jiraan, waxay waxba kama jiro sheekada.
Hal su'aal walaashay ma ku weydii karaa?
I weydii, su'aali kaama dhammaatee.
Adoon si qaldan ii arkeyna Igraanay, qoftaas Yaasmiin colaad maa idinka dhexayso?
Maanay dukaanka miyaad xidhaysaaba?
Habeenaa la gaaree, hal saac ka bacdi meeshan maxaan ka suubinaa?
Oo waa 7dii fiidnimee, soo kan suuq wada furan, dadku waa iminkay dukaamaysanayaan.
Ani saacaddan inaan gurigayga joogaa baan iska jecelahay. Habeen maan maalina ku darsan karaa.
Ka warran, waa sidee suuqan cusubi?
Moolkan dad badanaa maalinkii imaanayo oo wax ka gadanaya.
Iminka waa inaanu xayeysiin u samaynaa dukaankan.
Fakir fiican waaye. Hodan ma noo joogto, iida leen noo samaynayso.
Buug yar baynu u samaynaynaa, waxbaynu ku iibinaynaa kuna sharaxaynaa iyo sawirrada.
Qiimaha alaabta maan ku qoraynaa?
Sidaynu doonaynu ka yeelaynaa, laakiin waa inaynu ku qornaaba.
Aan ka dhaafno, qofkii noo imaadaan arkaynaaye.
Boodhka sare ka warran.
Labadeena magac oo la isku daray maahino. Yaasmiin Maano fiican waaye.
Xayeysiinta ilaacaddaynu geynaynaa.
Dukaanka Maryan xayeysiiskii oo raadyaha gelisay waa lagu kala kiciyaan ku dhahay, ma arkino?
Ka warbaahinta bulshada Hodan iyo Faysal baa inoo samaynaya.
Sax waaye, ii kaa noogu filanbo.
Adigu waxaad yeeshaa uun fiidkii ha xidhin dukaanka.
Adigu waa og tahay meesha aan degganahay, iyow inaan hoydaan jecelahay.
Haddaynu xayeysiin dukaanka u samayno, dad badan baa fiidkii yimaada. Isagoo xidhan maxay odhan?
Aanba seexdee, wax mana laga gadanaya.
Maryanba waad aragtaa dukaanka habeenkii xitaa way dhex joogtaa.
Annakan xayeysiin kala kacsan haddaan helo, dukaanka Maryan camalaa naloo barana maaho.
Haye Faarax, oo albaabka ma adiguna cid garaacaysaba ogeyn baad iska furaysaa?
Cidaan adiga ahayn miyaa xilliga soo garaacaysaa?
Oo yaa kuu sheegay inaan anigu soo garaacayo? Ma kamarad bay haysay?
Maya, kamarada kugumaan hayne. Sow xataa sidaad u garaacdo maan baran.
Walle sheeko ayaabaad la timiba. Bal ka warran hadday cid kale noqon lahayd?
Cid kale oo aya ah baa xilligan igu soo garaaci lahayd albaabka.
Dee soo cid walba ma noqon karto, adduunka soo wax walba lama arko.
Malaha tuug baad ka fikiraysaa, Ikraanay.
Tuugga laftiisa maxaa u diiday? Wuu karaa intuu kugu soo garaaco inuu welibana ku dhaawacee.
Ah, Ikraanay, adigana fulaynimo ayaa kheyrkaa kaa reebtay. Waayo tuugga ku soo dhacaya gurigan anigu jooga.
Xariif baaba tahayba, wallaahi waan kaa yaabay. Ka war hadday naag ahaan lahayd?
Dee waa iska caadi, maxay naa kale inagu samayn kartaa?
Haye, oo sidaasabaad u hadlaysaabe, oo naag kaloo albaabka kugu soo garaacda waabaad rabtaaba.
Maya xaajiyo, sidaas maaha, dhankaa haynoola kicin, tuug baynu ka hadlaynay. Ta kale, naagta gurigaaga soo garaacaysa ma mid feedhaha ka tirsatayba?
Dee maxaan ka garanayaa anigu? Armay tahay mid rabta inay iga hinaasiso.
Waan ogahay naagna inaan sidaa fudud kuugu soo dhacaynay. Maxaad kalaad haysaa? Xaggeed xilligan ka timi?
6dii maqribnimo ayaan meheradii tegey. Markii dambena waan iska soo jimicsado, waxoogaa baan soo lugeeyey.
Maasha Allah, oo yaa kuu duceeyey?
Yaa ii ducayn lahaa? Soo adigu imaad lugaysiin waayin habeenkii. Xataa hooyay u kaa dardaartay, waaba kuu sheegayayso inaad lugaysiinin.
Markaa hooye maxaad ka oran?
Dee ma lugaysiin odhanaya, ma waxaan sheegaan waaye.
Ikraanay, malaha caadi ma tihid. Hooyaha igu ceebeene, imise habeenoon diyaar ahaa baad adigu igu tiri ma karayo.
Oo hal habeen haddaan kudhi waan daalanahay, habeenadii kale maxaad ii kaxayn weyda waaye?
Dacwadda inaga daa xaajiyo. Intii dambena waa adiga ogaa inaan shaqada ku habsaami jiray. Habeen dambe ayaanu bilaabaynaa, markaa bal adiguna ha marmarso.
War waxaad i kaxaynaysaana ma jirtay, caawa hadiyad baan kuu soo qaada.
Ma ahee, alla ku jecliya Ikraanay. Ma bacdan ayay ku jirtaa?
Haa, waa waxa bacdaas ku jiray, soo saar.
Waaw, oo waa koorkii dhaxantee.
Haa, waa koodhkii dhaxantee, bal isku eeg inuu ku leegyahay. Ma ka heshay, xabiibi?
Haa, waan ka helay. Waad og tahay dookhaaga inaanan hadal ka soo celin karin. Isugaan isku ege.
Waaw Faarax, waa kaale arag baad koodhka ku soo baxday. Waxaan ka baqan inaad ku soo bixi weydid.
Miyaad ilowday dharka oo dhan inaan ku soo baxay, Ikraanay?
Maya, ma ilaawin xaaji.
Waa koor cajiiba, kan dhaxanta bilaamatay oo dhan baan kaga baxaya. Halkeed ka soo iibsay?
Meheradda ayaan keenay, soo jilaalka ma bilaabin xabiibi.
Alaabaha noocana maxaad mar hore u keeni weyday meheradda?
Dee markii hore soo xagaa may ahayn, ma xagaa bay cidi koodhar iibsanaysaa?
Sidee loo iibsanayn bahalka sidan u quruxda badan? Yaa dhaafaya?
Faaraxo, arrinku qurux maahee, xilliyada sanadka waxa soconaya waa inay isla socdaan.
Haye, markaa dharkii xagaaga yaalay meheradda iyaga miyaa la wada dhamaystay?
Dee haddii xataa aanay dhammaanin, wakhtigoodu markuu baxo waa la xaraynayaa, markuu wakhtigoodu dib u bilaabmoma dib loo soo saaraya iyagana.
Ma sidaas ba? Waxaa miyaan warkaa yaabaa?
Ganacsiga oo dhan baaba sidaa iska ahba. Haddii wakhti kasta wixiisa aad soo dhigi weydo, cid wax kaa iibsanaysa iyo cid kuusoo gelaysa toona xaaji ma jirto.
Cilmigaa markaa in adeerka Jilaani baa kugu soo kordhiyey, soo maaha?
Aad bay umahadsan jilayaasha maadiska taliya Tacab. Toddobaadka dambena qeybo kaloo cusub ayay dhegaystayaal inoo hayaan haddii Eebba idmo. Ha u dayma la'aanina. Gunaanadka barnaamijka ayaynu soo gaadhnay. Haddii aan idinla wadaago dhegaystayaal qodobka aan ku soo qaadi doonno toddobaadka soo aadan barnaamijkeenna waa muhiimadda ay barashada xirfadaha horumarinta ganacsigu u leedahay ganacsiga haweenka. Dhegaystayaal, qodobkan wixii su'aalaha ka weydiin lahaydeen khabiirada nagula wadaaga barta aan Facebooka ku leenahay BBC Media Action Somalia, oo aad barnaamijkan mar kale ka dhegaysan kartaan. Haddii kale su'aal coda waxaad ku duubtaan WhatsAppka lambarkiisu yahay 002526370001939.
Barnaamijka Mawjadaha Baraarugu, dhegaystayaal, toddobaadkan intaas haynoo joogo. Waxaa barnaamijka maalgeliya hay-adda iskaashiga dibadda u qaabilsan dalka Norway ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaan Norad. Toddobaadka dambe haddii Eebba idmo, inta ka horraysa waa Muno Dhakhtar iyo Cabdilaahi Jaamaco idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.
Anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahina waxaa intaa kusoo gabagabeynayaa guud ahaan barnaamijkii Dunida iyo Maanta oo Cabdifataax Ibraahim Cagayare uu soo saaray. Tan iyo kulankeena xiga 7da aroornimo inta ka horeysa, dhegeystayaal, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.